Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ciidamadiisa kala soo baxay furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada ee Daacish, ka gadaal markii laga cabsaday in rabshado abaabulan ay ka dhacaan xeebaha Puntland. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, non like muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Puntland wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamada PMPF ta loo yaqaano, kuwaasi oo ka mid ah kuwa uga tababarka wanaagsan ee deegaanada Puntland, in laga soo bixiyey furumaha hore ee dagaalka. Tani ayaa timid ka gadaal markii laga cabsaday in rabshado abaabulan ay ka dhacaan biyaha Puntland, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suuro gelisay in ciidamada PMPF ta ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Calmistaag iyo sidoo kale Dhahar, laga keenay dhammaantood, islamarkaana la isugu keenay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulkaasi. Halkaasi waxaa ku sugan markabkii dhowaan Puntland ay la wareegtay, islamarkaana hubka iyo saanada ciidan waday. Waxaa laga cabsanayaa in halkaasi lagu weeraro, waxaana la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mida xeebaha Soomaaliya maraakiib ay leedahay dowladda waddankaasi Turkiga, kuwaasi oo hub iyo saanad ciidan ku hubaysan, waana kuwa dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa in la weeraro guud ahaanba markabka halkaasi ku sugan. Puntland waxa ay ka cabsanaysaa in weerar lagu soo qaado, waxaana suuragal ah in guud ahaanba halkaasi uu ka dhaco dagaal. Boosaasana waxa ay galaysaa xiisado siyaasadeed oo isku gudban. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamayaa in furmaha laga soo faaruujiyey, badankood waxaa laga keenay dhanka iyo Dhahar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalyo beeleedyo xoogan ay halkaasi ka dhacayeen, islamarkaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu kula dagaalamayay ciidamadaasi ciidamo deegaanka oo halkaasi ku sugan, ka gadaal markii shacabka deegaankaasi ay ka gadoodeen guud ahaanba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay doonayeen inay ku biiraan maamulka cusub ee markaasi laga yegleelayo deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana shir ka soconaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale sal iyo raadba u ahaa in deegaanadaasi rabshado abaabulan ay ka dhacaan. Markan waxaa la tilmaamayaa Puntland inay abaabulayso sidoo kale iska caabin xoogan oo ay markaasi doonaysa in ay isaga caabiso wax weliba weerara oo ugu iman kara dhinaca iyo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, ka gadaal markii war-saxaafadeed jeesjees u muuqda ee Puntland ka soo saartay markabkii guud ahaanba ay ku haysatay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Markabkan oo toddobaadkii tagay lagu qabtay xeebta Bareeda, islamarkaana la geeyey magaalada Boosaaso, ayaa u muuqanaya guud ahaanba in hubkii iyo saanadii ciidan iyo dabaabaadkii uu siday guud ahaanba laga dejiyey. Waxaana xoga aynu helayno ay tilmaamayaan in Puntland ay qorsheynayso tallaabooyin culus oo guud ahaanba hubkaasi ay ku sheeganayso, ka gadaal markii maalmihii aynu soo gudubnay war-saxaafadeed ay ka soo saartay arrintaasi ay ku sheegtay in hubkaasi loo waday ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayay in lagu kala iibsado suuqyada mugdiga ee Soomaaliya, kuwaasi oo suuro gelin kara in kooxaha argagixisada ay u gacan galaan hubkaasi iyo sanadaasi ciidan ee markabka uu siday. Dowladda Turkigu iyadoo kama aysan hadlin. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Puntland hubkaasi iyo saanadaasi guud ahaanba ay afduubatay, islamarkaana ay burcad yihiin. Waxaana ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in hubkaasi iyo saanadaasi ciidan ay u socdeen xerada Turkisom, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil Turki ah, laguna tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa la tilmaamaya markan inay kasii darayso, waxaana maangal ah in dhinacyadu ay isku food saaraan badda Soomaaliya, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka dhaco, maadaama Puntland ay ciidamadeeda PMPF to ay howlgelisay, islamarkaana maangal ay tahay in dagaal uu ku dhex maro halkaasi, ka gadaal markii la sheegay in halkaasi lagu arkay maraakiib gaaf wareegeysa xeebaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyada abaabulan iyo xiisada ka taagan Puntland ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid siyaasadaysan, ka gadaal markii markab halkaasi lagu qabtay. Sidoo kale waxaa maangala in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano uu adeegsado ciidamada BSF ta maamulkaasi ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo suurtagal ay tahay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan markabka ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Xiisadan ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadalhaya qaybo badan oo ka mid ah Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo shacabku walaac xoogane ay ka muujinayaan in halkaasi rasaas ay ka dhacdo. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka jira iyo halka ay saldhigan doonaan.